Meeluusan jirin baad geysay.
May, waa caadi, soco.
Dhegeyso marka, may waxaa ka daba tegi mayaba. Tusaalaha ugu yaroo aan kugu darsado, Waqooyi Bari ku darsaday baan kuu sheegaya. Haddeer xaalad baa taagnayd Waqooyi Bari, madaxweynihii iyo madaxweyne ku-xigeenkii baa is haystay. Garaadadii Dhulbahanta uma garniqin, Fiqishinigii la doortay uma garniqin, Warsangeli kale ma gelin, Harti kale ma gelin. Laba wiiloo Maxamuud Saleebaana, wiil Ciise Maxamuud iyo wiil Cismaan Maxamuuda oo Majeerteena baa hawshaa dhameeyey. Maxaad igu darsatay baad leedahay? Waxaad dhammaysan weyday oo cir iyo dhul intay cirkaa u kacday oo hiraabkii kaa tegey kaa dareeray ay dhammayn waayeen, wiilal Maxamuud Saleebaana dhameeyey. Waa waxa ugu yar oo tusaalaha ugu yar oo aan kugu darsado hadda maamulka aan ku badbaadiyo wey. Marka inaadeer isqarxintaan iyo waxaad qolaad u niikisa.
May walaale, saa maaha. Anigu kuma oran Majeerteen.
Dee horta dhegeysata inaad dee horta Dee inaad dhegeyso horta.
Aniga Majeerteen ay xukun kaan Majeerteen ay xukun. Ukaadi, ukaadi, adoo tigayaan kula hadlay, adoo tigayaan kula hadlay.
Dee horta waa ku
Adoo tigayaan kula hadlay, xaggaad Majeerteen leeyahay?
Dee horta waa ku Dee hadda harti baad ii fuushanayd oo harti iyo belaad ka sheekeynaysay.
Dee aduu nimanka Majeerteen ee ilmaadeeraday ee garab Oo adiga anigu adiga shakhsi ahaan baan kaala hadlay, shakhsi ahaan baan kaala hadlay.
Dee maxaad igu darsatay iyo waxbaa ka sheekaysay.
Adiga nimanka waxaa qabtay abaalkooda waan u haya, iyagana maamulka dhistay baan kuleeyahay. Laakiin adigu adiga shakhsi ahaan baan kula hadlay dee.
Bas hore inoo Maya, shakhsinimo Inaadeer maya, shaqsinimo haddaa u hadlaysa waa meesheeda.
xaggaad Majeerteen u aadi?
Nin walba shakhsiyadiisu meeshan ku joogaa. Fuustooyinka la riixriixanayo waa la riixriixdaa, aaladan waad fahansan tahay, rag meeshan jooga way fahansan yihiin.
Ma maqlaysaa tigay?
Wixii waa wax la garan karo.
Ma maqlaysaa?
Hore inoo wad marka dhalinyarada hadalka sii.
Ikaad, ikaad, ikaad. New Shariif, new horta aad baa idiin salaamaya dhammaan asxaabta meesha joogta. Wixii kaftan ahoo adinka xaggiina waa gooni, laakiin anugu ujeedan meesha usoo koray ninkan saaxiibkeeya oo Shariif Ceryaama aan rabo inaan u hambalyeeyo isaga iyo maamulkiisa cusub oo sidii hadda waxa weeye maamulka loo sameeyey aanan weli is arag. Horta Shariif waa kugu hambalyeynayaa. Guusha aad gaartayna waxa weeye mataqaanaa guul Soomaaliya oo dhan gaartay, anugu sida aan aaminsanahay. Wixii kaftan ahoo adinka idin dhexeeyana adinkaa wada dhashay, waa caadi, taas waa asaakiin dhex baxaya. Nin horta waxaan kuu sheegayaa, Dhulmahanti hadday maamul Waqooyi Bari la yidhaah samaysteen, waxay usoo dagaalameen oo shalay dhiig usoo daatay oo waxa weeye mataqaanaa ay usoo rafaan.
Dhulbahanta quriya ma samaysan dee halkaas anigu riixina baashiye.
Dhegeyso.
Dhulbahanta quriya ma samaysane, waa maamulku Warsangeli Dhulbahantaa samaystay, maaha Dhulbahanta quriya Waqooyi Bari.
Maya, ii kaad. Maya, Warsangeli iyo Dhulmahante iyo dhammaan reer Waqooyi Bari oo dhan waaba ku
Iyo Fukushimi iyo haa, Dhulbahante maaha.
Reer Waqooyi dhamo, reer Waqooyi Bari oo dhan aan ku dhahaba marka. Horta aan dad usoo dagaalamay qadiyadooda Soomaalinimada jecel, Soomaaliya inay kala guurta diidan, oo waxa weeye mataqaanaa shalay naf iyo maalba usoo huray, maantana dee waxa weeye mataqaanaa meeshii ay rabeen gaaray weeye. Bulshada hadda mataqaanaa faraxsanna, annagana waa farxaddeenna. Marka hambalyaan idin leeyahay dhammaan, guulaysta. Maamulka Waqooyi Barina ha jiro, ha joogo. Dee haddii maamul idiin soo siyaadana, dee anu waxaan idin leeyahay asxaabta kalow, kolley ninka ragga waa la garab istaagaa. Marka waxa weeye wax xaniyihiisa wax ku keensadee, dee ha la isgarab istaago. Waxa weeye meel lama kala jira, dadkuna dad wada dhasho weeye. Qadiyadda Soomaaliyeed marka laga hadlayana, dee waxa weeye adinka waxa laydinkugu yimid oo hadda maamulkaas iyo waxaas hawshaas loo dhameeyena, anigu waxaan aaminsanahay waa qadiyad Soomaaliyeed iyo oo waxa weeye mataqaanaa rag badan hormuud ka ahay. Soomaaliya inay kala go'do dadkii diidanna waxa weeye maamulkaas waa taageersan yihiin, waana soo dhaweynaynaa. Annagu waxaan idin leenahay guul iyo gobonnimo reer Waqooyi Bari dhammaantiin, adinkoo isku duuban, reerkaa doontiin ahaada. Maamul soo kordhay oo hadda maamul Soomaaliyeeda weeye, waana hadda mataqaanaa maamul shalay dhiig badan usoo daatay. Dee geedkii aad beerateen baad murihiisa guranaydaane, dee hore u socdaa idin leeyahay aniga. Caadi iska dhiga, tartiibkiina, waqtigiina qaata.
Waa mahadsan tahay Geedi. Geedi, waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay Geedi. Ina argaaliye laandheer laandheer dhalay wiil waxa weeye realitiga ku nool baa tahay. 100% baan kaga mahad celinayaa. Guul iyo gobonimo ina argaaliye. Soomaali dhan baa wada guuleysatay. Soomaali waa Soomaali. War general, soo dhawow.
Marka guulaysta, idin sii salaamaya marka.
Iyo saraakiisha waa sida. Ku soco, ku soco, siida. Suldaankii kol baa soo gala maanaya. Garaad, ku salaamaya saluuta.
Soo dhawow Marshal, soo dhawow Marshal, soo dhawow.
Waa la wahay garaad, waa la wahay. Bal suldaankana aan dhegeysana bal. Marka waxaan leeyahay suldaanku dee kool buu iska galay umalayaa, kool baa soo galay. Walale nin anu aragtida waxay tahay nin Waqooyi Bari inaadee reasonka waxa weeyaan Waqooyi Bari waa bridgekii laga ay ka kala go'aysay Soomaaliya.
Waa isku xidhkii Soomaaliya. Annagu cidna loo la kulma jirno, ma garata? Cid kasta oo danaynaysa isku duubnida Soomaaliyeed, dalka Soomaaliyeed inuu mideynta ha ha ha.
Waa lagu maqlaa, waa lagu maqlaa. Soo dhow, soo dhow.
Warniyo homaya.
Sidaa ku soco.
Doodiiba. May maqli?
Haa Suldaan, ku soco, ku soco Suldaan, ku sii daa, sii daa.
Warniyo mid war mid abgaala shuruudii naga qaboojiye, kafeegii baa nagu daxlay, naga toban salaamaya meel hawl baa noo socotee.
Hay, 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 hay.
Meesha nabad waa boorin. Haye, waan salaamaya.
Sii daa, sii daa. Horta Suldaan ayaa dhowd waxaa arkayay miyuu carara, miyuu tegey?
Maya, maya, ninkaas dee maada fahmin miya, Shariifow?
Eh.
Ninku wuxuu rabay dee inaanu labadeenu wada doodo. Suldaanku intuu rabay intaas ahayd soo wuxuu ku leeyahay nabad waa boorin.
May, may, may.
Wixii baadan fahminay.
May, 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 may. May, waa asri.
Waa munaafiq, waa munaafiq, waa munaafiq Cali Goraya moogta.
Maya, Cali Goraygu waa qorshayaashu waa u saxan yihiin, qorshayaashu waa u saxan yihiin.
Maya, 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 war maya, garaad, sii daa, sii daa, sii daa.
Sii daa Cumarog.
Tigayo, anu aragtida waxay tahay, ani aragtida waxay tahay in adeer anigu marka caadifada iyo maaragtay nintoocsiga iyo marka xifaalada laga reebo, inaadan anu waxaan qabaa maamulka Waqooyi Bari wuxuu ku suntan yahay isku haynta dalka Soomaaliyeed. Cid kasta, dhalinyaro kasta iyo aqoon-yahan kasta iyo nin kastoo xiniyii caqli geliyey waa taageersan yahay. Waa bariiska keliya laga kala goynaya Soomaaliya weeyaan. Tusaale, hadda ninkii loo jeeda Abuukar Baale golaha ammaan markuu doodayey, muxuu ku doodayey? Yuhuudda muxuu ku qabay? Wuxuu ku yidhi 45% maamulyaha Waqooyi Bari baa ka jira ee ra'iisul wasaarihii dalkaana tegey. Haddeer madaxweynihii iyo baarlamaankii wasiirada guriyaa yimi, dowladdii federaalka gurisaa timi. Marka muhiimaddu waxa weeyaan, war waxa inagu kala jiidjiidanaya. Soomaalida waxay tiraahdaa laba dhaxal isku haya maxay isu yihiin lama yidhahdo. Laba dhaxal isku haya maxay isu yihiin haddaad tirahdo, adaa khaldan. Dhaxlo isku hayaan maxay reason out maxay isu yihiin ma wataalla meesha. Marka Puntland iyo Waqooyi Bari waxay kala jiideen waa meesheeda kowdhe, laakiin in adeer annagu waxaanu nahay bariijkii laga kala goynaya Soomaaliya.
Hadda mid baa kuu sheegaya, ninka la yidhaahdo Marshal, mid baa kuu sheegaya. Aan su'aal ku weydiiyo, adiga tigiba waa idin weydiinayaa. Puntland maalintii Xasan Sheekh ku dhawaaqay in maamul Waqooyi Bari la yidhaahdo gobollada Sool iyo Sanaag loo sameeyey, Puntland dastuurkeeda ma jajaba, ma burbura u yaalay?
Hatii la isku qabsadayba dee dagaal ka dhacay maanta markii dambe xildhibaan wuxuu siiyey waa taas oo dhacay oo jiray ee sii daa.
Okay, Puntland waxa weeye dastuur.
Horta dee islaamkana weydii, islaamkana weydii, tigana weydii tigay.
Islam, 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 arrintaa ka waran.
Way dhaaftay, igu celi.
Maalintii lagu dhawaaqay maamulka Waqooyi Bari, Puntland dastuurka u yaalay ee ahaa Sool iyo Sanaag iyo gobolka Togdheer ee qaybta Buuhoodle, ila waxaa ku jiray dastuurka Puntland buu ku jiray, dastuurkaasi ma burbura?
Maya, dastuurkaas weli ma burburin adeer. Hadduu burburi lahaayo dee lagu kala tegi lahaa. U malayn mayo dee xildhibaano iyo madaxweyne ku-xigeen iyo inay Puntland sii joogi lahaayeen. Laakiin dee khilaaf weli waxba lama kala guran oo gogol lama dhigin, ileen taas weli ma imaan, lagama wada hadlin.
Eg, wuxuu u burburi waayey, waxay u burburi waayey oo arrintaas marxaladda in la karkariyo loo diiday oo hoos loo dhigay oo la doonayo in loo dhammeeyo, hoos loo dhammeeyo, soo ma aha wada dhalasho iyo dadkaas?
Waa wax laysu yahay dee. Ha.
Waa waxa laysu yahay, soo maaha, oo la doonayo in dadka Puntland haddeer xitaa ku midaysan in si wanaagsan wax lagu qaybiyo oo salaadiintu ay is arkaan oo howsha si wacan loo dhameeyo, soo maaha?
Waa sababtii lalahaa Waqooyi Bari gogol hala dhigo oo hala isugu yimaado, wax la wada dhisto oo sidii tan loo wada dhistay.
Haa, qorshahaas haddeer haddii dadkani aysan ahayn dad waxa weeye isku mid ah oo wada dhashay oo walaalaa aysan ahayn, waxaa dhici lahayd burbur baa Puntland ku dhici lahaa. Laakiin burburkii waxaa caqabad ku ah oo garab oo halkan taagan dadkan inay yihiin dad wada dhashay oo isku mid ah, kan Waqooyi Bari jooga kan Puntland jooga ay isku mid yihiin baa dhibaatada baa hortaagan.
Dadku markaa siyaasadda meesha ka jirta iyo burburkan siyaasadeed iyo qorshayaashan haddeer meesha yaalla iyo wax isoo-aanshahaasaan iyo kala tanaashulkan iyo qorshayaashaas waxay meesha keenayaan dadkan yihiin dadaan marnaba, maxaan ku rahdaay, dhexdooda burbur laga samayn karin ama aan madaxa la isu gelin karin. Muhiimadduna waxaa weeye maamulka Waqooyi Bari iyo maamulka Puntland inay yihiin laba maamuloo walaalaa, dadka joogana dad isku mid ay yihiin. Kan halka jooga Puntland jooga iyo kan halka jooga waa isku mid, laakiin qorshaha quriya loo baahan yahay waa in dadka la isu keeno, bal madal lagu habeeyo oo bal gogol la dhigo oo si wacan wax loo socodsiiyo oo inta aan batay la isu soo celiyo oo dadku ay noqdaan dad, maxaan ku rahdaay, garbaleh ay noqdaan oo marjici loo noqon jiray.
Horta Shariifow, mid baan kuu sheegaya adeer. Innaga deegaan ahaan dadkeennan hartiga ah, innaga wax dowladnimo iyo dastuurkan iyo de howlahaas horta waxaynu ka aaminsannahay wax ka awood weyn baa jira, ma ogtahay? Dhanka dowladda iyo maaragtay xagga maaragtay dastuur dowladeed marka la yidhaahdo, wax ka awood weyn oo dadkan bulshadan iyo deegaanadan ay ku dhisan yihiin baa jira, waana isimada. Waxyaaba aan laga boodi jirin oo marjaca loo laabto oo dadkan mideeyaa jira oo dastuurkooda iyo hadalkooda ugu dambeeya uu ka go'o.
Waa run.
Waana isimada tiirar dhexaadka waxa u ah gobolladeenna Puntland, Waqooyi Bari, adu deegaanadan maaragta. Marka dadkani waa dad ehela, waa dad isku fikira, waa dad isku maaragtay dee deegaan iyo xoolo iyo ood wadaaga wey, wax walba ay ka dhaxayso.
Maasha Allah, waa runtaa.
Ee wixii siyaasad iyo dee inaad qaaqle iyo habeen walbaad waxaad meesha harta u riixi kartaa, dee munaafiq baad soo qabanaysaa Caligeriya.
Xoor yaa xoor waa kuu taagnahay.
Qof Caligeriyaad noo soo qabanaysaa, salaan u saaraysa. Weligii qof Caligeriyo la salaamaya ma arag.
Waa taagnahay, anaa taagan.
Haddee salaan.
Taagnaa gelaad.
Tigey tigey, saaxiibkay waa salaamaya. Waa salaanta, deji taliye, deji. Jeneraal inaa
Salaatu waa waajib wey in loo taago.
Waa ku salaamaynaa, ku salaamaynaa xoorow. Xoor waa munaafiq weeye, moogta.
Aad iyo aad, salaam.
Waa ninka keliya oo munaafiq oo dadka kaga dhaansada AI iyo fiideo iyo dhalinyaro badan baan arkayay hadda uu ka dhaansanayo.
Hay hay.
Yaa saaxiibkay.
Hadhowna waxaa lagu leeyahay harti is harti intii lagaa dhaansado.
Beryahan mataqaanaa way igu kacsan yahay.
Hay hay.
Moogta tigey.
Maya, maya, wallahi war maya, anu wallahi anu wax waa iska riixriixaa wixii la riixriixi karo, laakiin adeer qadiyad markay timaado, dee waxa qadiyadda la yidhaahdo waxaa laga kaftamin baa horta jira. Laakiin markaan uu dacayado iyo dee xaalado kale oo kaftana social media waxaan rabaan ka sheegi karaa.
Exactly, waa intaan kusoo gabadhay meesha.
Laakiin serious markay xaaladdu timaado ama gogol dee fagaare lagaa weydiiyo qadiyadaada iyo naftadaada iyo ninnimadaada, waa inaad ka jawaabi kartaa waxaa ka aaminsan tahay. Laakiin caawa aniga xoor dee waxaan rabaan ku riixi karaa, wuxuu raba igu riixi karaa.
Exactly, waa runtaa. Waaba intaynu ku joogno dee meesha intaas.
Waaba intaas ba inaad, laakiin wixii fahma ee shalay baa saana lahayd, shalay baa saana lahayd, maxay tahay? Shalay baa saana lahayd ma soconayso.
Ruuxa ma shaqeeyaan yo. Ma shalay anoo sidaa kulaabaa, maantana si kale kuleeyahay yaa. Soo saa maaha dee, Fiqi?
Say tahay ba inaad waa say tahay.
Ha.
Aad iyo aad.
Fiqi, maxaa haysaa? Anigu waa runtay, hartiis harti waa taaganahay.
Maya, ninkaana soo laabtay, ninkaana hiraab ahaa maanta soo laabtay, hartinimada macaansaday.
Munaafaqadiga ma aha ninkaa laftigiisu, haa, hartiis hartiduu aaminsan yahay, ma garan.
Hadduu soo noqday caawa ay ugu horreysa isagoo la hartiis harti walaa.
Aad iyo aad, arrinkaa jaamacadda waxaanu ka soo baranay walaalaha iyo Maxamed Harti.
Kamaada soo baranay ma ninka alxankii hartiga intuu qaaday Koonfur Galbeed geeyey? War naga kaxee wax.
Wartasaa ma Sarif Ceeyaamo bo hartiis harti.
Wallaahi midaan ka baranay.
Bowe bowe harti is harti harti waa wax qoriya, waa tiir.
Annagu markaan bowa harti is harti leen, maya wallahi annaga ma jeerteena markaan harti is harti leenahay, annaga waxba noogama hooseeyaan, laakiin adu markaa leedahay munaafaqad iyo qurun baa kaaga hooseysa.
Anigu harti is harti waa qofka quriya ee aaminsan baanahay. Meel allaale meel kastaan tago hartinimadeeda waan aaminsanahay.
Diidan walaa, ma annagaa diidan?
Adaa diidan.
Anugu hartinimada weligay gorgortan ma gelinba, maba gelin karaba.
Ma adigu?
Ma geliyo dee.
Wallahi waa runtii.
Anugu waxay fuusta waa aniga fuusta waa kugu riixi karaa, inaad reer tolkay waa ku riixi karaa, laakiin hartinimo waa gooni.
Wallah.
Taa inaad taa wallahi anaa markhaati uga
Wallaahi billahi inaad taas waa gooni, laakiin anoo fuusta riixaya haddaa hartinimadii ka baxdid, haddaa cag kaasii saaraya, ka bax baan kuleeyahay, bax.
Weligaa tigay oo ina karbaashaya haddaad aragtid, cudur ha u arkin, runtaa kuu sheegayaa moogta.
Hadda tigay anu waan aqaanaa, weligana cudur ma arkin be. Ninkan waan naqaanaayo, waxa weeye weligeyba anugu cuqdad ma qaade. Horta anaa dadka maagoo dee ninka la yidhahdo Xorow, anigu anaa dadka maagoo weligeena qof imaagaya kama xanaaqin. Qofka quriya waxaan ahay dadka maage ee maagitaanka la maaga aan ka xanaaqin. Dhalinyaro wax kasta adigaagaa xoora, haddaad wax kasta igula kacdi, wallahi inaan dan ka lahayn.
I know another.
Laakiin dadku waxayba aaminsan yihiin aan wax maago anna yaan la imaagin.
Haddaad dadka meegto lagu maagaya.